Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaana marti ku ah barnaamijka anigoo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaana barnaamijka Tixraaca Wararka marti ku ah gaashaanla sare Doctor Maxamuud Xasan Raage, ahaana la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, dhinaca sharciga iyo amniga wax ka yaqaano. Ugu horeyn soo dhawo, mudane Doctor Maxamuud Xasan Raage. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa waxyaabaha dooneysid inaad ka hadashid oo la soo xiriirtay telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, kulanti wanaagsan. Isla markaana waxaan u mahad celinayaa bahda wararka daadihiso ee Som News oo aalaaba diyaar u ah in ay yani wararka u gudbiso ummadda Soomaaliyeed ee u baahan. Taas ka bacdi, maanta waxaan u imid halkan, waxaa jira guux badan oo cajiib ah oo xisbiyada maaragtay ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore iyo dowladda hadda dhisan yani ka dhexeeyo. Waxaa jira dad doonayo inuu mataqaana mar walba carqalad iyo dhibaato ummadani maaragtay ay la kulanto. Tan kale, ummadda dhibaato badan ayaa haysata, maxaa yeelay fatahaado badan oo maaragtay xoog leh ayaa Beledweyne ka dhacay, loona baahan yahay in laga qayb qaato si loo samata bixiyo dad ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku nool. Marka barnaamijka maanta aan ka hadlayo waa wacyigelin iyo waano iyo mataqaana maaragtay tusaaleyn noocaas ah.
Doctor Maxamuud Xasan Raage, waxaa tahay siyaasi si weyn loogu yaqaano Soomaaliya. Waxaa soo noqotay la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca sharciga amniga ayaad wax ka taqaanaa. Hadallada ay jeedinayeen oo warbaahinta ay u marsiinayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku aadan dhaliilaha ay u jeedinayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxaa kaaga soo baxa adiga?
Waxaa ka soo baxay, horta ummaddani uma baahno in ay hubka qaadato ee islayso, waayo islayn waa ummaddani way dhammaatay. Kuwa badaha ay laayeen oo tahriibay iyo kuwa mataqaan maaragtay looma ooyaan noqday oo la laayay iyo kuwo aan laba soconba waxa socdo iyo waxyiga iyo yacni dowladdii oo aan waqtiba la siinin mataqaana min maalinkii xukunka loo dhiibay ilaa hadda gacmaha looga dhegan yahay ama toosh lagu shidaayo la daba socdo ummaddii ayagana maaragtay ummaddii usoo madaaharaada marka horena yani in layska horkeena la rabo. Marka intaas waa inta meesha muhiim.
Madaxweynayaashii hore waxyaabaha inta badan ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah in dowladdii aysan dooneyn uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilaha loo jeedinayo inay aqbasho ama wax ay ka bedesho, taasna ay ku saleeyeen in dowladda aysan dooneynin in ay ku dhaqanto dastuurka dalka u yaal.
Waayahay, horta dhaliilaha ay jeediyeen sidee bay u yaaleen, maxay yihiin, maxaa laga dhaxli karaa?
Dhaliilaha inta badan ay jeedinayaan waxaa ka mid ah dadkii in la caburiyey oo wadooyinkii dadkii laga xirtay. Hadallada ay jeedinayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya in dowladda aysan dhag jalaqa u siineyn oo ay dooneyso Waxay rabto inay dalka ka samaysato.
Taas anugu waxaan u arkaa war been abuura. Dowladdani marka ugu horeyso, qofka bini aadanka marka aad maaragtay aad meel u dhiibato, waxaa fiican inaad garab ku siiso oo kala hadasho oo la fariisato oo yacni wax ummadda anfacaya meeshaa laga soo saaro. Laakiin haddaad tiraa duurkaasaan mataqaana maaragta xafiiska furaha ah, anigoo waktigaygaba gaarin oo shalay madaxweyne ahay, maanta inaan haddana u hingoodo in aan ninkii aan shalay doortay ee u dhiibay mas-uuliyadda inaan daba ordo oo idhaahda halkaasuu ka baxay, kan waaye, kan waa wax laga faano waaye, aad bay u foolxuntaha. Ummaddana la kiciyo. Ummaddan horta ayada ayaa awood u leh. Marka hore ummadda waa in lasu keeno. Ummaddan waa in laga maaragta dhaadhacsiiyo waddanka inay ayagu leeyihiin.
Sidee laisugu keeni karaa ummadda?
Waxaa la isugu keeni karaa degmooyinka aad aragtay, guddoomiyaha gobolka isla markaana duqa Muqdisho wuxuu wakiil ka yahay nabadgelyada, isagaa mas-uulka ah.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, isaga iyo qaybaha mataqaana booliiska iyo mataqaana maaragtay ka nabad sugidda. Okay, haddaba barnaamij qeexanoo saxan oo degmooyinkii loo dhiibay oo lagu kontaroolay oo ummaddii laga dhaadhacsiiyey oo lagu hanuuniyey ma jiraan waaya su-aasha. Ma jiro.
Waa garta.
Maxaa yeele nin kasta ee meel loo dhiibay mataqana meeshiisa ku yuurarsaday, danihiisuna fiirsaday. Tusaale ahaan waxaan ku sheegayaa xaafadaha maxaa ka jiro, maxaa dhibaato ka jiro, baahiyaa jirto, waxaa dhacdo mataqaan biyo la-aanaa dhacdo, koronto la-aanaa dhacdo, dadku baarkay dhulka ku hayaan, dad baa mataqaan suuqa inta tago, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meesha kawaanka ayay sambabka iyo waxaa la tuuray ka soo qaataan.
Yaa laga raba waxaas inay sameyso?
Waxaa laga rabaa dowladda. Ka sokow dowladdu waxay u magacaawday duq magaalo in uu ka shaqeeyo. Waxaan xaq baa loogu leeyahay.
Howsha uu wado xilligan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish maxay kula muuqataa adiga?
Waxay iila muuqataa aniga midaan hirgelayn. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa sac ninkii kici lahaa dabada uga taagan yahay magaciisa makaca la yidhaha.
Waa garta.
Ma fahanta? Marka waxba yaan dowladdan lagu eedin. Dowladdan horta marka ugu horeyso la doortay maxay qabatay ma la sheegay? Maxay horseeday ma la sheegay? Maxay mataqaana wadankii ka bedeshay ma la sheegay? War kuwo oo waxaa jiro baddii lagu tuhmayo oo ayagu mataqaanaa dhibaatada hadda maanta taallo ee maxkamadda Heeg, yacni maaragtay arrinta ay inay fuliso la rabo, dadka horseedaa joogo isla markaana doonayo inuu mataqaanaa wax noqdo. Ma fahanta?
Waa garta.
Marka waxay ahayd kaasoo kale in maxkamad la kale la dilay isaga iyo wax la halmaalo in la qaarjiyay ahayd. Maxaa waxay u gafeen qodob la yidhaha 184, ma fahanta, oo ku yaalo Codice Procedura Penale Somalo, delitto contro personalità dello Stato la yidhaha, in gadaal gadaal laga toogtay ahayd. Ma fahanta? Waxaan kuu sheegayaa 1967-dii doorashadii Jabuuti ee markaa la joojiyey, yaa ka dambeeyey? Muxuuse la kulmay? Nin la dhihi jiray Axmed Yuusuf Ducaale oo wasiirka arrimaha dibadda ahay ayaa Degool intuu u tago wuxuu yiri xurmayaa la siin dadkan. Ma fahanta? Waa la ogaaday. Markuu yimid 25 sana lagu xukumo, wuuna dhamaystay. Ma fahanta? Yacni ma jirin maxkamad badbaado ama maxkamad military oo kiis qaado, laakiin maxkamaddii qaaday jaajuusnimaa lagu soo eedeeyey. Marka ninka doonayo inuu goboladan Soomaaliya, waxaa jira sharci xaq ah la doortay 62-dii, ma garatay, bishii Janaayo, ma fahantay, ummaddu ay sanduuq madow sanduuq cad lagu kala shubay, laysku raacay. 8-dii sano ama 9-kii sano aan iraaday oo dowladdii rayidkaad ay haysay iyo tii Maxamed Siyaad Barre 21 sano iyo 2 bilood iyo 10 habeen haysay ay isku waafaqeen, mataqaana wax lagu waday.
Doctore, waan usoo laabanaynaa arrimahaasi. Hadda dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sida ay wax u wado adiga ma ku qanacsan tahay?
Soomaalida waxay tiraahdaa, sidaad rabtaa haddaad weyso, saad ka badi weysa la yeelaa. Ninkan waaba la hor taagan yahayba, wuxuu qaba lahayba. Asaga iyo ra-iisul wasaarihiisuba waa la hor taagan yahay. Baarlamaankii sharciga deji lahaa oo wax soo saari lahayna, yani waxay noqdeen kuwo aan qaab baarlamaanba u dhisnaynba.
Hala hortaagnaado ama shaqooyinkooda ha wadaan. Hadda sidee wax kula muuqdaan? Qaabkii wax u socdaan ma qaab khaldanaa mise qaab saxanaa? Dadka sidaas taasi bay isweydiinayaan.
Maxaa ka mid ah waxa oo qaldan oo la sheegayo ood og tahay adiga wariyaa tahay? Ii sheeg.
Kuley dadka falanqeeya siyaasadda marka aada la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo in wadooyinkii dadkii ay ku ganacsan lahaayeen qaarkood laga xirtay, gaadiidkii magaalada soo gali lahaay in aysan soo geli karin oo magaalada gudaheeda aysan soo geli karin, oo ciidamada dowladda ka tirsan gaadiidkii ay ku celinayaan, oo waxyaabo badan oo magaaladii isu socodkeeda uu xaniban yahay. Arrimahaas laga andacoonaya.
Okay, waxaan kuu sheegayaa horta nabadgelyada iyo jidadka iyo waxaan la yidhahdaa koodisha istardaalle waxaa shaqo ku leh guddoomiyaha gobolka iyo islamarkaana duqa magaalada. Ciidamada meesha la dhigood sheegayso ma yihiin ciidamo si fiican u tababaran? Ma yihiin ciidamo laga dhaadhacsiiya xuquuqda dadka uu ku leeyahay iyo kuwa ayagu ku leeyihiin? Dadkii nabadgelyadii ma ka shaqeeyeen? Maxaa yeele haddii nabadgelya xumaato waa iska xiraysaa jidka. Ma fahante?
Adiga waxaad aaminsan tahay in dhagax wado lagu jiro in amniga lagu sugi karo, taasaa aaminsan tahay miya?
Maya, laguma sugi karo, laakiin waxaa la danusay kuu qabato nin tuur lusoo u jirta asaa yaqaana sooma tiri. Marka waxaan kuu sheegaa waxaa ka horeeya yaa dhiga horta marka ugu horeyso. Cidda soo dhigtay ma duqa magaalada, ma Farmaaja, ma Khayra, ma Sheekh Shariifa, ma Xasana? Intaan soo marnay yaa dhiga horta meesha?
Adiga isweydii.
Isweydiin uma baahno.
Haye, yaa dhigay?
Waxaan kuu sheegayaa wax walba waxay leeyihiin albaabka haddaadan furahayn ma kasoo geli kartaa?
May.
Ya.
Haddii furaada haysan ma soo geli kartid.
Furaheeda waxa waaye duqa magaalada.
Marka waxaad aaminsan tahay in magaaladii uu xirtay duqii magaalada?
Waxaan aaminsanahay duqa magaalada iyo kuwa mataqaan maarata ciidanka loo dhiibay ya oon waxba kala soconba, wax ciidan yahaba inay meesha xirteen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda la magacaabay, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, hadaladiisa ugu horeeyey waxaa ka mid ahaa in uu furayo wadooyinka Muqdisho xiran. Adigana waxaad leedahay duqii Muqdisho ayaa wadooyinka xirtay. Sidee hadalkaada isku qabanayaan?
Wuxuu isku qabanayaa meeqa habeenuu joogaa maantay la magacaabay la hadda?
Waxaan 90 maalmood dhameen.
Okay, waxay gaartay in maaragtay ii sheeg basaskii ama hoomeyda waxaad u taqaaniin in lacag lagu kordhiyo ay shoobara dhigaan. Waxay taagantahay in mataqaanaa suuqa xoolaha iyo ilaa Kaaraan ee dadku yidhaahdaan jidadka waa iska banaynaynaa, haddii naloo soo hujuumana waa isdifaacaynaa. Dhibkaas yaa keena?
Sidaas aad sheegaysid in banaanbaxyay dhigeen gaadileyda, kadib waxay la kulmeen gudoomiyihii gobolka. Gudoomiyihii gobolka markay la kulmeen waxay ka wada hadleen waxyaabaha ay ka canducunayaan ama cabashada ay qabaan bay u gudbiyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay, warbaahinta uu sheegay inuu ka qanciyey oo gaadileydii dibadbaxa Muqdisho ka dhigay. Bal ka waran.
Waxaan kuu sheegayaa nin walba dantiisa ayaa horta qancisay. Nin u jaxanjaxay horta ma jiro. Maxaa yeelay fiiri dhibaatada haysata dalka. War waxay ahayd guddoomiyaha gobolku wuxuu wakiil ka yahay nabadgelyada, gaar ahaan hooyada maaragtay baahan, aabbaha baahan oo waayeelka ah, ilmaha agoonta ah, dadka marasta ah ee aan waxba haysan, ya in loo kaalmeeyo ahayd oo la siiyo wax ay ku noolaadaan. Ma fahanta? Haddaba asaga ayaa ahay kii canshuurta aruurihaya oo ay ku dhacaysa. Okay, wax talaa ma ka geystay oo dowladda ma u sheegiyey war dhibkaanaa jire wax laga qabto? Weli ma ka haysaa?
Waa gartay.
Marka waxaan ku sheegayaa, dowladda waxaan loo eedeyn dowladda nin baa loo nin odayaala nin u keena, waxay yidhahaan waa fiican yahay, waa waxbay magacaawdaa, laakiin ka daroo dib u dhaloo meeshiisu soo fadhiistaa.
Adiga sidee kula muuqataa? Muqdisho qaraxyo baa ka dhaca, dilal baa ka dhaca, dad baa dhibaatooyin kala duwan loogu geystaa. Sidee amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, loo xaqiijin karaa?
Aad iyo aad ayay u sahlan tahay.
Haye.
Horta kow waa in la helaa guddi la yidhahdo guddiga nabadgelyada gobolka oo aan ka amar qaadan guddoomiyaha gobolka.
Yaa laga rabaa inuu magacaabo guddigaas?
Waxaa laga rabaa madaxweyne laftiisa inuu magacaabo.
Haye.
Haddii uusan noqon haddaa loo sheega.
Haye.
Guddigaas waxaa lagula xisaabtamayaa nabadgelyada gobolka iyo sukeenida dadka.
Haye. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Thaabit Cabdi Maxamed, haddii aada la socotay, dowladda waxay markaas ku wareejisay amniga in gobolka Banaadir wixii xilligaasi ka dambeeya uu hoos imaanayo oo lagula xisaabtamayo. Kadib guddoomiyihii xilka ayuu ka degay, guddoomiyihii ahaan Injineeriis waa la magacaabay, kadib Injineeriis waa la naxariistay, wuu geeriyooday. Hadda waxaa la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Arrimahaas halkee ku dambeeyeen? Sideese kula muuqdeen adiga?
Waxaan kuu sheegayaa, horta midi midi ku taag ma fiicno. Qofka la magacaabayo horta marka u horeyso waa inuu aqoon u leeyahay wax uu qabanayo, waxaa looga baahan yahay ee ummaddani ka sugayso inuu qabto. Nabadgelyadu kuma timaado meelaan iska fadhiisaa ama baabuur mataqaan maarata oo maxaa yidhaha ii sheeg oo xabadu karna aan dhex fadhiha ma ku timaado. Nabadgelyadu waa inay ku timaadaa degmooyinka intay ka kooban yihiin. Waa in la sameeyo abaabul iyo kicin dad oo dadka loogu yeero leero war wadankiini boholow ku socdaaye, ama xagga nabadgelya ha noqoto ama xag kale ha noqote, war intiisu timaadiin gacmaha isqabsada oo ka wada shaqeeya sidii horumar loo gaari lahaa wadanka. Wadooyinka aad arkayso kulli mata waxaa lagu iskaa u qabtaa lagu dhisa, hal shilin qof qaadatay ma jiro.
Bulshada kaalintii gobolka Banaadir looga baahnaa way ka gaabeen, ma dhihi karaa haddii dhanka la fiiriyo?
Bulshada marka ugu horeysa waxaan ku sheegayaa, fiiri, tusaalaan ku siinaya. Waxaa jira axad aanan magaciisa kuu sheegin oo haween ah oo la yiri mataqaana ay sheeg loo magacaabay guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, haweenka
gobolka Banaadir.
Maalin dhexdaana idaacadday ka hadlaysay, waxay tiri lacagta adduunyada waxaan weydiiyaa mataqaanaa wax dadku maqa inay lacagta akoonka igu soo shubaan keeda. Waayahay, iyay wakiil ka tahay? Waay su-aal. Lacagtaas xagee tegay berri? Waxa waaye akoonkaaga haddaan lacag kugu soo shubo maxaa imanaya?
Wax walba filo.
Marka baahida dadka qabo dowladda kaliya maahane, ganacsatada, maxaan idhaha, dadka xoolaha leh, dadka Soomaaliyeed ee dibadda joogo, waa in loo sameeyaa akoon ay ugu soo shubaan deeqda ay bixinayaan oo sadaqada ah dadka Soomaalida tabaalaysan, islamarkaana u gudbi karo oo yani guddi loo sameeyo, culamaa udiin leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh, oday leh, oo waxaas xisaabtaas mataqaana gacanta ku dhigo.
Doctor Maxamuud, haddii aad la socotid, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay magacaawday guddi ka shaqeynaya gurmadka dadku ay fatahaaduhu saameynta ay ku yeesheen, oo wixii daqli ah, wixii lacagaha ay bulshada hayaan ee lagu soo hagaajinayo. Miyaadan la socon guddigaas adiga?
Waa yani waa wax jiro, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay guddigu laftiisa in uu bandhig sameeyo, wariyaasha la hadlo, habkii loo doortay, habkii mataqaana ay wax u gudbi lahaayeen, habka ay ummaddan yani dhibka haysto looga hortegi lahaay. Weli wax ka hadlaya ma arkin aniga.
Waa laga hadlay, dowladda way ka hadashay, daraadta baad ugu dambeysay.
Dowladda ka kaalay, guddigan ka hadla.
Guddiga way ka hadleen. Waxaa ugu dambeeyey guddiga waxaa qayb ka ah wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Shir jiraayid buu ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho. Waxa uu ka hadlay tani markii ay bilowdeen fatahaadihii oo saameynta xoogan ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed, deeqaha kala duwan ama gurmadka ay gaarsiiyeen iyo dhibaatooyinka xilligaani taagan loo baahan yahay wax laga qabto. Miyaadan la socon ad arrimahaas?
Waayo, waxaa taas waxaa shaqo ku leh aawey wasiirka arrimaha gudaha aawo?
Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku howlan yahay, haddii aad la socotid, arrimaha Galmudug.
Maxaa howl uga dhigay? Maxaa jira Galmudug? Maxaa ujeedada Galmudug loogu howlaya maxay tahay?
Arrimaha Galmudug lagu howlan yahay waxay tahay sidii loo dhammeyn lahaa. Weli waxaa taagan khilaafaad u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligaani madmadow uu ka dhex jiro. Arrimahaas buu ku howlan yahay, laakiin dowladda waxay sheegtay in dadaalkeeda xoogga leh ay isugu geynayso sidii loogu gurman lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Waxaan ku idhi war la hadlaa Soomaalida war jabraa cakaaro ama bixi. Waxaan rabaa anugu inaan ogaado exactly waddankan yaa mas'uulka ah. Cid walba macnaha maaragtay yani looma nisbay karo. Dowladdu waxay samaysatay wasiir arrimo gudo, waxay samaysatay mid kale oo arrimo nabadgeliyo, waxay samaysatay guddoomiye gobol, waxay sameeyeen oo lagu qaldamay waxaan la yidhaha federaalka. Marka federaal Soomaaliya uma baahno. Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliya national, hal meel inaga maamulay ahayd. Ma fahamta?
Guddigan la magacaabay waxaa guddoomiye u ah, haddii aad garanaysid, Xamse Siciid Xamza, wasiirka gargaarka bini'aadanimada dowladda Soomaaliya.
Weli ma maqlo magaciisa, aan weli maqal.
Hay.
Waa markii ugu horreyso maqlaba.
Lama socotid miyaa warbaahintii? Ma daawatid, ma dhegeysatid miyaa?
Maya, waa dhegeystaa, laakiin waxaan ku sheegayaa anigu site kastaba markii la yidhaha gurmad aa la sameynaa.
Miyaysan qusayno wasaaradda gargaarka arrimaha bini'aadanimada dhibaatooyinka dadka haysta?
Aawe tii hore oo ma taqaannaa wasaaradda gargaarka joogi jirta, xaggee ka baxday?
Taas waqtigeed bay qaadatay kuley.
Okay, haddana kana waqtigiisoo qaadaa maahane.
Hay.
Wax hadda siyaada uu sameynayo uma jeedo.
Waa gartay. Sidoo kale dowladda waxay ka dhawaajisay guddiga ay magacowday guddi kormeer ku sameeya sida dakhliga ama lacagaha soo xarooday oo loogu talagalay dadka fatahaaduhu ay saameynta ku yeesheen si aan loo musuq maasuqin. Arrimahaasi ka waran, sidee u aragtaa?
Waa wax fiican.
Haye.
Yacni in la helo dad la kormeero oo la xisaabtamo oo gaarsiiya meeshii loogu baahnay.
Kormeer.
Laakiin waxaa problemka jira wuxuu yahay kuwa ayaga laftoodu yacni sidebay u shaqaynayaan waay su'aal. Shaqadoodii sida loo magacaabay miyaa mase mid kale ku hoos jirto?
Adiga miyaan la dhacsanayn guddiga oo dowladda magacowday?
Aniga dowladdu waxay magacaawday ma diidani.
Haye.
Laakiin magacaawgii waxaa ka dambeeyey maxaa la qabtay, maxay ila alaana ila dhibku waa taagan yahay. Kuwa Beledweyne ka hadlaya mataqan waxay wax noo yimid ma jiro.
Haye.
Mida wuxuu ku andacoaya madaxweynuhu mataqaana uu yimid maaragtay, marka webiyada uu booqdo maahine dadka ma booqan.
Haye.
Taas waa dhibaato badan tahay. Madaxweynuhu waa tegay meesha, xaquuqdii iyo xaqii loogu lahay oo madaxweynimo mataqaan meesha wuu fuliyey.
Madaxweynaha wuu tagay, xaaladii uu qiimeeyey, kadibna warbaahintii buu la hadlay, waxa uu soo arkay dhibaatooyinka halkaasi ka jira.
Okay, marka taas waa sida loo doorto oo loogu idmo inuu shaqada qabto, wax dhiba ma laha.
Waa gartay.
Laakiin kan burushka xaarka le ka daba wato oo doonayo in warkaas yani uu beeneeyo, ka warankaas ila bulshada kaasaa ku badan.
Yaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadka qaar waryaal ah ayaa jiro oo mataqaan doonayo inaan waxbaba ka hagaagin Soomaaliya.
Magaca ma carab dhibi kartaa wariyahaas?
Maya, maya, markee anigu war magaca shaqa ku maley, laakiin guud ahaan iyo gaar ahaanba dad waxaa jira aan diyaar u ahayn inay ummaddan wax qabsato.
Wariyaasha waxay doonayaan, hadda waxaad ka dhawaajisay mid ka mid ah wariyaasha in la ogaado inaad sheegtid. Magaciisa inaad sheegtid.
Yani waxba ma soo kordhinayso haddaan sheego, marka idin ogtay anoo og.
Haye.
Ma fahamta warkayga?
Waa gartay.
Laakiin inuu ka waantoobo waxaan.
Laakiin haddii bulshada usoo bandhigtid TV-ga Som News bay daawanayaan si ay ula socdaan ninkaasi waxyaabaha uu tabinayo, sida uu usoo bandhigayo, si dadka ay ula socdaan.
Runta waxaan kuu sheegayaa, waryahaasu maanta wuxuu taagan yahay inuu dadka u kala qaybsho Hawiye iyo Daarood. Marka waa dhibaato kaloo soo korortay.
Arrimahaas haddii aan ka gudubno, wariyaal baa dhowaan ciidamo ka tirsan booliska waxay ku rasaaseeyeen isgoyska Zoobe, qalabkii ay wateen way ka qaateen. Sidee kula muuqataa?
Waa wax qalada.
Haye.
Wariye iyo dhakhtar midna lama rasaaseeyo.
Haye.
Markee labaduba waxay doonayaan jawiga markaas waxa socdo inay ka hadlaan.
Ama dadka daaweynta u baahan ay daaweeyaan. Marka labadaas qayboodba lama daaraan waaye. Marka qofkii rasaasta ku furay, ciddii amartay hala weydiiya, hala soo qabto, maxkamadda hala geeyo.
Waa la xiray hadda, way xiran yihiin.
Maro ani waxaan qabaa marka waaba dadka wax kicinaye hala qaarajiyo.
Hala khaarijiyo.
Ha.
Waa gartay. Maalmahan way soo badatay dhibaatooyinka wariyaasha ay kala kulmaan ciidamada. Maxaa looga baahan yahay dowladda?
Waxaa looga baahan yahay dowladda, horta wariyuhu wuxuu leeyahay waa nin saxaafadda soo bartay, waa nin doonaya ummaddan Inuu u shaqeeyo, u jahay karo jaha wanaagsan, hadduu rabna u jahay karo jaha xun.
inuu u shaqeeyo.
Marka ummaddu way dhegeysataa. Haddaba wariye lama taaban karo, loomana diidi karo meelaha mataqaanaa oo shirarku ka jiraan oo warka ka soo duubayana ma loo diidi karo. Laakiin haddii dad kale oo dowladdu mas-uul ay ka dhigatay ee ayagu ku tagrifanayaan mas-uuliyaddaas loo dhiibay, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay anugu wariyaasha iyo dhakhtaradaba lama taaban karo, lama daaran.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada ku guda jiray waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Doctor Maxamuud Xasan Raage, gaashaanla sare, sidoo kale ahaana la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo dhinaca sharciga iyo amniga kala shaqeynayay. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.